Somtel.
Bulsho kori.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadkan ehelka ah oo meesha isugu yimid xafladdan sharafta badan oo ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, duqa magaalada Gaalkacyo, nabadoonnada iyo culimmada iyo khiyaarta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan shirkadda noo dhigtay oo horumarka iyo tartanka ah waa u mahad celinaynaa. Waxaanu ku ammaanaynaa shirkadda tanaafuska iyo tartanka oo horumar la gaaray ah, ama gobolka ha noqoto ama caam ahaan, sida adduunku maanta uu tiknolojiyada ugu tartamayo. Tiknolojiyadu faa'iidooyin badanna waa leedahay, khayrna waa leedahay. Hadda shirkadda warbixintayna siisay waxaa ku jirtay inay fiber optic-gii dhowaan furayso adeegyadan bacdigood. Waxaan ku darsanayaa maanta halkan uga faa'iidaysanayaa dhibaatooyinka uu leeyahay teknolojiyaddu. Markii faa'iidada iyo dadka waxa uu u soo kordhinayo iyo adeegyada uu sahlayo laga reebo, waxaa ku jira wax aan dadka islaamka u fiicnayn oo internetka dhexdiisa laga helo. Shirkadaha iyo xarumahooda dadka joogaana waa xadadi karaan. Hadda waddanka Imaaraadka Carabta shirkadaha ka shaqeeya telefoon oo casriya, haddana dhallinyarada joogta waxaa laga xiray wax allaale waxa ku jira oo fisqiya. Waxaa ka saaran calaamad dhiinjara fur hadduu damco YouTube-yada, meelaha la galo oo ay ku jiraan waxyaalaha xunxun oo fisqiga ah. Shirkaduhu inay Ilaahna ugu dhowaadaan, taasna ay xiraan. Mar kasta oo la horu maro oo horumarku yimaado, waxaa dhinac socda wax aan Ilaahay raalli ka ahayn. Si fudud bay faa'iidadana loo qaadan karaa, loona xiri karaa waxyaalahaas YouTube-yada iyo ku jira iyo waxaan Samjaag iyo la yidhaahdo oo laga daawado. Intaas waa talo. Aad iyo aad bay shirkaddu u mahadsan tahay, waana soo dhowaynaynaa. Dadweynaha mar walbaba waxaa dani ugu jirtaa in la tartamo oo horumarka lagu tartamo oo ganacsiga lagu tartamo oo teknolojiyada lagu tartamo. Adeeg wanaagsan oo jaban bay helayaan. Marka mar labaad baanu idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.